Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya taliska Muuse Biixi oo weerar culus kaga jawaab celinaya qaraarkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, Xasan Sheekh Maxamuud oo looga adkaaday qadiyadda SSC, Abiy Axmed oo markaas si toosa ula wareegay, iyo sidoo kale garaadada warmurtiyeed ka soo baxay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxaa looga hadlay kulankii Muhaasi iyo dowladda federaalka, duulaanka cusub iyo qorshaha dagaal ee labada dowladood ay hogaanka u hayaan? Siciid Mogow isdhiibidiisa maxay ka bedeli doontaa kooxihii ka dagaalamaya koonfurta iyo bartamaha? Maxay tahay arrinta uu qaabilsanaa Cabdiraxmaan Garweyne oo gacantiisa midig uu ahaa? Mase suurtagal in duqeyn lagu dilayo? Intaa daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhowo wararka oo dhammaystiran. Follow garee, share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Anu ku bilowna, waxaa soo baxaya in taliska madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dejiyey qorshayaal dagaal, islamarkaana uu kaga jawaab celinayo qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, kaas oo lagu suntay in ciidanka Somaliland ay iskaga baxaan jiidda Laascanood, islamarkaana ay dib ugu laabtaan halka beel ahaan xuduudda u noqonaysa Somaliland, iyadoo weliba arrintaasi ay si weyn kaga jawaab celinayaan taliska militariga Somaliland. Waxay xukuumadda Hargeysa ay dooneysaa in duulaan culus ay ku qaado magaalada Laascanood iyo guud ahaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada SSC, kaas oo soo baxay markii go-aanada qaraarka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay lagu xusay Somaliland. Madaxweyne Muuse ayaa waxa uu si deg deg ah amar ugu bixiyey in lasoo afjaro dagaalada ka soconaya aagga Sool, iyadoo weliba si deg dega loo qaadayo howlgal militari oo culus. Waxauu ka carooday ciidankaaga kala bax Laascanood iyo aaggeeda, islamarkaana giya halka xuduud ahaan qabiil ahaan ay labada dhinac dariska ka yihiin SSC iyo sidoo kale Somaliland. Waxay arrintaasi u aragtay Somaliland inay tahay mid gaf iyo sidoo kale gardarraba ku ah. Sidaasi daraaddeed dulaan culus waa in lagu qaadaa magaalada Laascanood ee gobolka Sool, ayuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi. Dhammaan saraakiishii xanuunsaday iyo kuwii dhaawacyada ahaa ee soo bogsaday ayaa dib loogu celinaya jidda hore ee dagaalka, waxaana la filayaa in ay qaataan waajibaadka uu bixiyey madaxweyne Muuse. Sida xogaha lagu helayana, bartilmaameedyada koowaad waxaa noqon doona aagga galbeedka magaalada Laascanood, halka oo ay doonayaan in ay weerar culus ay ku qaadaan fariisimada isballaarinta SSC ay ka sameyneyso aaggaasi. Madaxweyne Muuse ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku howlanaa maalgelinta ciidanka iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka, waxaana Somaliland ay dayactir ku sameysay qaar badan oo ka mid a taangiyadii hore, kuwaas oo laga bedelay agabyada kala duwan, iyadoo weliba la keenay dhammaan qalabkii ka maqnaa ee sbarbartiga. Waxaana si deg dega loo howlgelinaya in ka badan 7 taangiyo oo xilligaani ku harsan deegaanada Somaliland, kuwaas oo la helay qalabkii ka maqnaa, islamarkaana ay soo iibisay xukuumaddu, halka kuwo kalena ay deeq ahaan kaga heshay Taiwan iyo Jabuuti. Sida aan xogta ku helnana, madaxweyne Muuse ayaa 24 saacadood gudahood waxauu amar ku bixiyey in la qaado howlgalka ugu cuslaa, kaas oo guud ahaanba dharbaxyo adag ku dhifanaya ciidamada SSC, islamarkaana horseedi karaya in Somaliland ay u dhowaato qabsashada Laascanood ama ay si rasmiyaba gacanta ugu dhigto magaaladaasi. Waxaa madaxweyne Muuse uu ka jawaab celinayay hadalka kasoo yeeray Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, islamarkaana ay kasoo dhex muuqdeen wadamo saaxiib la ah dowladda federaalka oo ay ka mid tahay xukuumadda Beijing iyo sidoo kale Moscow. Dhinaca kalena, garaadada SSC ayaa war ka soo saaray qaraarka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, iyadoo dowladda Itoobiya ay Xasan Sheekh Maxamuud kaga adkaatay guud ahaanba arrimaha qadiyadda SSC. Aan ku horeyna, marka hore isimada ayaa waxay soo dhoweeyeen qaraarka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, kaasoo dhigaya in Muuse uu ciidankiisa kala baxo jiidda hore ee dagaalka ee Laascanood, labada dhinacna ay wada hadal iyo waanwaan ay ku dhameeyaan xiisadda ka dhexaysa. Waxay labada dhinacba ay sheegeen in ay dagaallo culus galeen, balse SSC ay tahay mid isdifaacaysa oo aan duulaan ahayn, islamarkaana iska difaacaysa ciidamada Muuse Biixi ee kusoo duulay magaalada Laascanood ee gobolka Sool, kuwaasoo 15kii sano ee lasoo dhaafay maamulayay magaalada. Waxay sidoo kale SSC ay sheegtay in ay soo dhoweyneyso hab walba oo gargaar bini'aadantinimo lagu gaarsiinayo dadka deegaanada. Waxaase soo ifbaxaya in SSC markan ay u muuqato mid gacanta usii galaysa dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo weliba qaraarada isdabajooga ee soo baxaya golaha ay yihiin kuwo markaan u janjeersanaya dhinaca dowladda federaalka Itoobiya, bahdilna ku noqonaya Villa Soomaaliya. Xogta ayaa muujinaysa in arrinta Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale xaalkeedaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankii koowaad uga jawaabay jees jees. Taasi waxay abuurtay in gacantiisa si deg dega looga saaro gobolka iyo sidoo kale arrimihiisa. Xukuumadda federaalka Itoobiya ayaana si rasmiya ula wareegtay taageerada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo sidoo kale xafiiska UNSOM, iyadoo weliba garwadan ka noqonaysa xaaladaas maadaama labada dhinacba ay la kulmi karto. Itoobiya ayaa labada dhinacba waxa ay la leeyihiin xiriir toos ah oo dhinacyada ganacsiga iyo galaangalka siyaasadda ah, kaasoo ah mid keenaya in la fuliyo dhammaanba arrimaha ay garwadeenka kaga noqon karto SSC. Inkastoo Itoobiya ay mar ku guuldaraysatay inay Muuse Biixi ay ka dhaadhiciso in ciidankiisa uu kala baxo Laascaanood, Itoobiya ayaa waxa ay xal weyn u aragtaa in iyadu ay hogaamiso arrinta SSC. Garaadada ayaana waxaa laga doonayaa in ay sameeyaan guddi iyo sidoo kale xafiis gaar ah oo la xaajooda xukuumadda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale xafiiska Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa soo ifbaxaya in garaadada qaarkood ay ku wajahan yihiin magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halka uu ka furmayo wadahadal laba geesood ah islamarkaana u dhexeeya labada dhinac ee Somaliland iyo SSC. Waxaana suurtagal ah in aynan ka qaybgelin dhammaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka, iyadoo Itoobiya ay si toosa ula wareegtay. Maxaa ka soo baxay kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jenaraal Muhoozi? La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ku kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka wada hadlay dhinaca iskaashiga ammaanka iyo sidoo kale difaaca labada dowladood, howlgallada Soomaaliya looga saarayo kooxaha hubeysan iyo sidoo kale sidii loo heli lahaa caqabadaha ka jira dhinaca ammaanka ee guud ahaan gobolka, iyadoo diiradda la saarayo danaha amni iyo difaac ee gobolka. Halganka adag ee ay ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ay ku jiraan iyo sidoo kale garab istaagga dowladda federaalka Itoobiya waa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa si sharaxaad dheera kaga bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaha uu la kulmay ee ka socday xafiiska madaxweynaha ee dalka Uganda, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha ay ka mid yihiin tillaabooyinka la qaadayo. Muhoozi waa la taliyaha Madaxweyne Yoweri Museveni ee howlgallada gaarka ah, waxa uuna u sheegay dowladda federaalka in shacabka iyo dowladda Uganda ay garab taagan yihiin Soomaaliya, islamarkaana ay muhiim tahay in la qaado weeraro culus oo lagu ekeynayo goobaha ay ku sugan tahay kooxda la dagaalamaysa dowladda federaalka, maadaama dhowaan ay dishay askar ka tirsan ciidanka dalka Ugandana. Dowladda Uganda ayaa u diyaargaroobaysa inay sameyso argoosi dhab ah oo ay kooxdaasi doonayso inay ku beegsato guud ahaanba saraakiisheeda iyo xubnaheeda kala duwan. Dhinaca kalena, marka laga soo tago dowladda Uganda, waxaa jira isbahaysi guud oo ay leeyihiin dalalka gobolka, iyadoo weliba dhowaan la filayo in ay dalka si degdega kusoo gaaraan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, dowladda Kenya iyo sidoo kale Jabuuti, iyo cutub ciidan oo la filayo inay kasoo ruqaansadaan dalka Uganda, iyadoo maalmihii ugu dambeeyena ay taagnay dood Eritrea ciidankeedu ay kusoo gelayaan Soomaaliya. Maxay tahay sababta uu isku dhiibay Siciid Mogow Maadey oo ah gacantii midig ee Cabdiraxmaan Garweyne? Waxaana la xaqiijiyey in uu ahaa shaqsi saameyn badan. War ka soo baxay dowladda federaalka ayaa lagu sheegay in uu isi soo dhiibay madaxii jabhadaha iyo sidoo kale kacdoomada kala duwan ee hubeysan u qaabilsanaa gobolka Hiiraan, islamarkaana ah gacanta midig ee Cabdiraxmaan Garweyne. Garweyne ayaa waxa uu ahaa nin shaqsi khatar badan ku ah guud ahaanba dadka Soomaaliyeed, balse ugu dambeyntii waxa uu go'aansaday Mogow Maadey in uu isku dhiibo hay-adaha ammaanka ee heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo iska dhiibay degmada Xudur. Saraakiisha ammaanka ayaana sheegay in Mogow oo sanado badan u dagaalamayay ururkiisa uu hadda go'aansaday in uu iskaga baxo, islamarkaana uu ku biiro dowladda federaalka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee ku howla nabadgelyada waddanka iyo sidii cagaha loogu dhigi lahaa Ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda federaalka, islamarkaana ku aadan si sheegashada inuu isu soo dhiibay gacanta midig ee Cabdiraxmaan Garweyne. Garweyne ayay dowladda federaalka horey u sheegtay in ay ku dishay weerar duqeymo ah oo ka dhacay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, iyadoo weliba lasoo bandhigay sawir muujinaya in uu geeriyooday isagoo oo wata macawis iyo sidoo kale funaanad diildiilimo leh, islamarkaana ay madaxa kaga yaaleen xabado u muuqda inay yihiin kuwa ay ku dhibteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Mareykanka, kuwaasoo duqeyn ku dilay sarkaalkan xilli uu ku sugnaa qaybo ka mid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca Hiiraan. Muuqaalka share garow, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose nagu raba ku xirna wararka dhambaalka wararka. Nabadgelyo.